Waa ardayda fasalka koowaad ayaa soo kacay labada ardayba. Marka waxaynu ku horraysiinaynaa wiilka inuu lambar qaato oo uu kala furo. Sidoo kale ardayadda adiguna midda kala qaado oo kala bixi warqaddaa waxa ka soo baxa. Wiilka waxaa u soo baxay lambarka sideedaad. Halkan ii jeegso. Wiilka waxaa u soo baxay weydiinta lambarka sideedaad, taasoo la doonayo inuu ka warceliyo. Waa erey carab layli ama carab jalqin ah. Ereygaasi waxa uu ku celcelinayaa 3 goor oo isxiga isagoo oo aan seegseegayn. Waxaad tidhaahdaa 5 sac oo sac shanshacadi ku jiro. Eeg, waa 5 sac oo sac shanshacadi ku jiro, 5 sac oo sac shanshacadi ku jiro, 5 sac oo sac shanshacadi ku jiro. 3 gooroo deg degaa lagaa doonaya.
5 saac oo sacada ku jiro, 5 saac oo sacada ku jiro, 5 saac oo sac shacada ku jiro.
Ardaygaasi miyuu gartay? Miyuu dhoweeyey? Mise wuu ka dheeraa? Waaya, wuu dhoweeyey. Mar haddii uu dhoweeyey, waynu guddoonsiin doonaa hal buug oo ka mida buugaagta. Waayahay, ardayadda oo iyadna fasalka labaad waxa u soo baxay weydiinta ku qoran tirada 3 ama lambarka 3. Weydiintaasi waxa ay leedahay degmooyinka magaalada Hargeysa 4 ka mid ah magacyadooda sheeg. Iyada laga doonaya degmooyinka magaalada Hargeysa ka kooban tahay 4 ka mid ah.
Degmada Gacan-Libaax.
Magacyadooda ya degmada Gacan Libaax 1.
Degmada Gacan-Libaax. Degmada 26-ka Juun.
Degmada 26-ka Juun haye.
Degmada Inamooge.
Degmada ina mooge ma jirto.
Ma garanayo labada kale.
Waay, tumaa ugu daraysa labada dhiman. Soo istaagoo midoo u kordhi. Waxay sheegtay iyadu degmada Gacan Libaax iyo degmada 26-ka Juun. 26-ka Juun iyo Gacan Libaax bay sheegtay.
Degmada Koodbuur
Degmada Koodbuur bay ku dartay
iyo degmada Macalin Haaruun.
iyo degmada Macalin Haaruun oo degmooyinka cusuba. Way mahadsan tahay. Ardayadaasina waynu guddoonsiinaynaa abaalmarinta aynoogu tala galnay ee buugga Nooli Kulante. Waxaynu u gelaynaa fasalka labaad iyo laba arday oo wiilasha iyo hablaha ka kala socda. Labada arday ha soo kacaan. Waxaynu ku horraynaynaa waa fasalkii labaad iyo wiilashee. Waxa u soo baxday weydiinta afraad, waana maahmaah. Waa dhammaystir maahmaahdan saddexleda ah. Saddex way ku hodaan ama way ku lugooyaan ayaa warcelinteeda lagaa doonaya. Saddex way ku hodaan ama ku lugooyaan.
Hadh arooryaad, hoosiis galabeed iyo hilaac basari.
Waay, aad buu mahadsan yahay ardaygaasi. Waxa uu yidhi hadh arooriyaad, hoosiis galabeed iyo hilaac basari. Mid uun baynu saxaynaayoo waa hadh arooriyo, hogol xagaa iyo hilaac basari. Waanu mahadsan yahay oo waa u gartay. Waxaynu guddoonsiinaynaa buugga Nooli Kulante. Waayahay, waa fasalka saddexaad iyo labadii arday ee wiilka iyo gabadha ahaa ee ka kala socday fasalka saddexaad. Waxaa u soo baxay lambarka 2 ayaa u soo baxay ardayga. Waxaa kuu soo baxay lambarka 2. Weydiinta ku qoran waxa weeye: sheeg laba xaraf oo shibana ah oo aan ereyada af Soomaaliga ku dhammaanin. Erey af Soomaaliya oo xarafkaasi ku soo go'aa aanay jirin. Sheeg laba xaraf Oo shibana ah oo aanay ereyada afka Soomaaligu ku dhammaanin.
Waa xarafka ma.
Midi waa xarafka ma buu yidhi. Ka warran haddii aynu nahno aqalkii ayuu hebel galay oo uu yidhi dalam dalam, soo kuma dhammaanin ma way ku dhamaatay. Iyo qalam iyo jalam iyo kuwaasa jiraya. Waay, bal isku day.
Waa xarafka xa.
Xarafka xaa, libaax wuxuu ku dhammaaday. Waay.
Waa ja iyo
Xarafka waay, ardaygaasi muu garan, laakiin mid furanaya oo garanaya oo weliba fasalka saddexaaduna waa ardaygii, ardayga fasalka saddexaad furanayay labada xaraf. Adiga wax sheegay labada xaraf ee shibanaha ah ee aan ereyada af Soomaaliga ku dhammaanin ayuu inoo sheegayaa oo ay lahaa ardaygii fasalka saddexaad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Gebi ahaantiiba waan salaamay. Anoo ka tirsan, yani waxaan ka socda galaaska 3B ee isku jirka ah. Haddaan su-aashaa isku dayo, yani waa isku dayun iga tahee, waxa weeyaan c, waxa weeye ca iyo qa.
Waa ca iyo qa.
Qa.
Waay, ardaygaasina muu garan. Weydiintaa macallimiinta aynu ula noqon doonaa insha Allahu. Waay, waxa uu soo baxay ardayadaasina tirada ama lambarka 7. Meeriskan caanka ah ayaa lagaa doonayaa gabyaagii tiriyey. Waa meeriska yidhaahdaa dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Kumaa tiriyey gabyaagii tiriyey?
Xasan Geni.
Cod kor qaad.
Timacade.
Waxaa tiriyey Waxaanu guddoonsiinaynaa buugga Dhaqanbile oo ay in badan oo dhaqana ka baran doonto insha Allah.
Timacade.
Labada arday ugu waayeelsan, ugu waxgaradsan, fasallada ugu horreeya ah ee fasalka afraad waa wiilasha iyo gabdhaha. Labadii arday ee u dambeeyey ee fasalka afraad, wiilasha iyo gabdhahaba, midoo mid qaad. Waa weydiinta lixay iyo weydiinta shan. Waay, waa weydiinta lix oo wiilku qaatay iyo weydiinta shan. Weydiintani waa weydiin la xidhiidha lixaad, suugaanta. Marka laga maansoonayo, maanso la tirinayo, xarafraac bay ku socotaa. Maxay ku kala duwan yihiin marka uu xarafraacu yahay shibane iyo marka uu xarafraacu yahay shaqal? Maxay ku kala duwan yihiin marka tixda xarafraaceegu yahay shibane iyo marka tixda xarafraaceegu yahay shaqal?
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, marka uu shaqalka yahay waxa uu ku bilaabmaa xarafka ugu horeeya.
Marka uu shaqalka yahay wuxuu ku bilaabmaa xarafka ugu horreeya.
Haa.
Haye.
Marka uu shibanaha yahayna marka uu shibanaha yahayna uu ku dhamaada.
Marka uu shibane yahayna ku dhamaada.
Haa.
Waayo, ardaygaasi ma garan. Haddii la helo arday kale oo furanaya, waynu sugaynaa insha Allah, uu soo kici doonaa. Maxay ku kala duwan yihiin xarafraacu marka uu yahay shaqal iyo marka uu yahay shibane? Waa weydiintii ardayda fasalka afraad iyadna u soo baxday. Weydiintani sidoo kale waxay noqotay carab layli ama carab jalqin. Carab jalqinta waxaa laga doonayaa inay saddex goor oo isxiga iska daba tidhaahdo: ha shaqo seegin, anna hay shaqo seejin. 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 Ha codkana maqashay ardayda. Saddex goor oo isxiga laga doonaya.
Kusoo celi.
Ha shaqo seegin.
Ha shaqo seegin, anigana hay shaqo seejin. Ha shaqo sheegin, anigana hay shaqo seejin.
Waay. Waaye, labadii weydiimood fasalka afraad, tii wiilasha ee ahayd, maxay ku kala duwan yihiin xarafraaca shaqalka iyo xarafraaca shibanuhu? Sotaameyn.
Xarafraacu marka uu yahay shaqal iyo marka uu yahay shibane maxay ku kala soocan yihin, ku kala duwan yihiin?
Xaraf raacu markuu yahay shibane hal xarafun baa la adeegsadaa, sida ba ama ca oo kale. Xagga
Xarafraacu marka uu yahay shibane waxaa la adeegsadaa hal xaraf buu yidhi, sida ba ama ca oo kale.
Wax kale ma adeegsan kartid.
Aye.
Markuu shaqalka yahayna shanta ka doontaad ka adeegsanaysaa, waxaa shardiga laba jeer inuu soo noqdo.
Hal maansay shaqaladaasoo dhani isugu imanaya bujeeda.
Maye.
Adeegsigoogide.
Beydka waxaa shardiyo un shantaba sidii isku mid baa loo adeegsadaa.
In laga heli karo.
Ha, laba ka mid un baa laga helaya.
Ma kala soocna ujeeda.
Ma kala socno, waa isku mid.
Shaqalada tix keliya ku wada jiri karaan, shibanayaashana xaraf keliya lagu ekaan karaa. Wuu mahadsan yahay, sacab baanu leeyahay. Ardayda fasalka afraad ee furanaysa ardayaddii aynu weydiinay odhaahdii carab jalqinta ahayd ee ahayd "Ha shaqo seegin anna hay shaqo seejin", ardaydan ayaa u soo kacday. Ha shaqo seegin anna hay shaqo seejin.
Bismillaah. Haddii aan isku dayo carab jalqinta, waxa weeyaan: hay shaqo seejin adna ha shaqo seegin,
Ha shaqo seegin ka bilow.
Ha shaqo seegin adna hay shaqo seejin, ha shaqo seegin adna hay shaqo seejin, ha shaqo seegin adna hay shaqo.
Aad bay maskaala kaale. Aad bay umahadsan tahay ardaydaasi, si wanaagsan bay u sugtay.